Let me speak Somali because this is a Somali cultural. Waxay maanta nagu yeedheen markii shanaad, sanadkii shanaad, inaan dib u dabaaldegno Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo kuwa joogaan qurbaha, waddamada kale oo na daawanayaan. Maanta zaydaan isku ilaalinaya meeshii aan tagabo erey maaragtay iraacaan sameeya. Islii baan tagay, waxaa liga hadlayay taqriiban 2 sano. Kismaayaan dhaarabi tagay, caadi waa. Hataa markaan joogo kolaba dhalinyaradu way garanayaan, markaan joogo hataa degmada liga soo doortay oo aan la hadlaayo dadka soo doortay, badi waxaan jecelahay inaan messageka ama ereyga ugu dhiibo si mahmaaha. Mahmaahdaan jecelahay. Maantana waxaan dabaaldegayna waxaa ka mid eh mahmaahyooshinka Soomaalida ay leeyihiin matamsamo. Maanta dabaaldega waxaa waye luuqadda, hiddaha, dhaqanka, musiga, aadka iyo hataa cuntada. Hadday jiraan dad dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida zaid u xifdiyeyna, inkastoo Mama Fawziye ay iyada noo horseetee, waxaa weeye Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Maanta caanaha zaid Nairobi loo raadiyo, caanaha lo'da ma oho, caanaha eriga ma oho, waa caano geel. Matamse ma oho shayga caanaha ugu qaalisan maanta Nairobi oo la helaynin oo iska dhaaf Soomaalida, qolo kasta laga rabto inay cabto waa caanaha geela. Maanta magaaladan waxaa kay ku yaalaan maqaayado ay Soomaali leeyihiin. Maqaayadahaasna waxaa lagu kariyaa cunto oo continental iyo laakiin cunto Soomaalina dadka waa marna matamsamo. Baryahan Nairobi waxaad heli cappuccino oo caano geela, waxaad heli latte oo caano geela. Matamsamo horumar matamsamo 20 years ago ma jirin. Laakiin Soomaalida waxaan rabnaa dhaqanka iyo hiddaha dadka la raba inay xifdiyaan oo ay hor usii wadaan oo ay ka faa'iidaan oo Jaamac Cumar Center waxay samaynayso iyo Culture Weeka waa dhalinyarada. Dhalinyarada wiilasheena iyo gabdhaheenna ayaa la rabaa inay preserve gareeyaan hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo ay akhristaan taariikhda ee Soomaalida ay soo martay. Mar waxaa jirtay uu rabay boqorkii Xabashida, wuxuu ahaa Menelik, mar uu rabay Talyaani uu ka bixinayo Soomaaliya, Ingiriis uu ka bixinayo Somaliland, marka uu labada south iyo northka, wuxuu isku dayey inuu ka dhigo Horn of Africa, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, Soomaaliya, uu ka dhigo hal waddan. Marka gaalaas kala dhihi jiray nimanka Oromada iyo kuwa shaydka, wuxuu dhihi jiray hal dadaan nahay. Laakiin Soomaalida waa inaan marka hadda waxaa weeye dhaqankii uu sii dhumaya dhalinyarada. Hadda kahor waxaa jiray nin saaxiibka wuxuu yidhi wiil yar u dhalu dhahay isagoo kutub akhrisanaya iyo wuxuu yidhi, "Waraa iga durq." Wiilkii kusoo durqay. Wiilkii markuu aabihii ka durqi lahaa uu kusoo durqay. Waxay tusaysa maanta wiilka hadda af Soomaali ma garanayo. Ilmaha hadda xaafadaha Nairobiga waalidkii waxay rabaan inay ku hadlaan af Ingiriis. Hadduu waalidka af Ingiriis ku hadlo, ilmihii ma baranayin luuqadii. Dhallinyaradii waxay rabaan inay labiska reer galbeedka ay xirtaan. Hadda maanta khalad weynaan samaynaya. Ana hadda waxaan rabaa inaan la imaado labiska Soomaalida anigoo macawiis qabo oo ushi boqoolada wato. Caawan hadduu jira function, caawan la imaado. Caawa macawiisteydii iyo hiddii dhaqankii inaan soo xirnayn maanta. Gabanayaasha deputy governor fadhiya guddi, waxaan qabnaa suit iyo dhar oo reer galbeed. Markaa dhaqan aan dabaaldegayna, gabdhihii heesayena waad maqlaysay.
Annagana waxaan qabnaa dhar maaragtay labiska iyo dhaqanka Soomaalida ahayn. Marka waxaan ma Fawziya, sanad dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyo, qofkii aad u yeerto waa inuu soo xirto labiska Soomaalida. Sofiya waa inay guntiino soo xirato. Gabdhaha meesha fadhiyaan guddigood waa inay guntiino soo xirtaan. Wiilasha waa inay soo xirtaan labiskii Soomaalida. Hataa media kuwa u shaqeeyaan oo Soomaalida. Soomaalida waa dad cajiib leh. Markii aan Soomaalida waddankan aan ku faanay waa markii aan arkay gabar Soomaali oo comedian ka ah Churchill Show. Gabadhaas waa weydood, waxaa la tan Soomaali pure miya mise waa 50-50? Gabadha la arko oo Churchill Show, waxaa la dhahay Soomaaliga meel kale oo aan noo dhiman ma laho. Culummadaan ku dhahay dadka iska daaya, meel kasta inaad ka muuqata waay. Kursi kasta oo waddankan jiro, kursi waxaa jira Soomaali iska leedahay, ama baarlamaanka ha ahaado, ama dowladda ha ahaado, ama ha ahaado ganacsiga, ama hidaha, ama comediga, ama television. Television waa aragteen, telefishinada Ingiriiska wiilashii gabdhaha ugu fiican oo warka akhriyaan waa Soomaali. Marka horta nagu soo celinna inaan noqono Soomaali. Waxaan rabnaa inaan integration samayno. Annagoo integration samaynayno, markaana aan hiddaha iyo dhaqanka iyo diinta aan ilaalino. Laakiin dadaan la degannahay annaka lixdamadii waddanka dhinacan ka hel, laakiin waan tashanay. Waddankaas qaybaan ka nahay, dhul baan ku leenahay. Sidee waddankan wax oola qaybsanaa? Subxaan Allah, marka integration aan samayno, integration aan samayno, Kenya baan mid ka noqona, annagoo ilaalinayno diintaana iyo dhaqankaanagii iyo qabiilkaanagii iyo gobolkaanagii. Alxamdulilah, maanta integrationkii aan samaynay 20, 30 sano hadda ka hore, Kenya maanta waa naga ka faa'iidnay. Waxaan oga faa'iidnay dowladdaan ka muuqanaa, baarlamaan ka muuqanaa, ganacsigaan ka muuqanaa, jaamacaday carruurtanada ka muuqdaan, xaafadaan leenahay. Xaafad magaalo Nairobi oo Soomaaliya degan ma jirto. Marka wanaaggaas ayaan u rabnaa Soomaalida kale, wanaaggaasaan u rabnaa Soomaaliya. 30 sano lasma daba wareegi karo. 30 sana sheekadiina round about ma noqonayso. Waa inaan u danayno dadka iyo ummadda